Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni wargeysyada iyo waxay qoraan oo toddobaad kasta xilligan kala socotaan shaashada telefishinka Saab. Alaaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa warbixinaha xiisaha la ay qoraan wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Barnaamijkana waxaa ila socodsiinayaa anigoo Guuleed Maxamed Aadana. Daawal, xubinteena ugu horeysa barnaamijka wargeysyada waxay noqonaysaa: maalqabeen malaayiin dollar haysta ayaa waxa uu doortay inuu ka shaqaysto farsamo yaqaanimada biroolaha. Waxaa maqaalkaasi qoray wargeyska Foore oo soo baxay maalintii Isniintii 10-ka February, cadadkiisa 1644aad.
Inkasta oo uu xoolihiisu kor u dhaafeen malaayiin iyo malaayiin dollar oo uu dunida ku leeyahay, muddo badan oo kusoo noolaan jiray guryo ka mid ah kuwa ugu raaxada badan oo adduunka ku yaala, gaar ahaan dalalka horumaray. Ninkan oo ah nin ganacsada maalqabeen ah una dhashay waddanka Canada balse asal ahaan ka soo jeeda waddanka Bakistan ayaa toddobaadkan lagu arkay isagoo ka mid ah shaqaale hoosaad kuwa farsamada ah ee guryaha dhisa kana shaqeeya magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Caarif Mirsa ayaa waxa uu leeyahay guri weyn oo ku yaala fooqa adduunka ugu dheer ee Burj Khaliifa ee ku yaala magaalada Dubay. Hantidiisana waxaa lagu sheegay inay kor u dhaaftay 100 milyan oo dollar. Waa nin maalgashada ah oo hanti badani u taallo bangiyada dalalka Yurub iyo Maraykanka, waxaana wakhtigan la sheegay inuu ka howlgalo mid ka mida magaalooyinka ugu cimilada kulul adduunka, isagoo weliba ku shaqayn doona farsamada laxaamadda oo ah shaqa aad u culus, inta badanna dadku ay aada uga cawdaan marka ay shaqadan oo kale Dubay ka qabanayaan. Wargeyska The National oo ninkan maalqabeenka ah kula kulmay Dubay ayaa waraysi kooban oo uu kula yeeshay xaaladiisa waxay ku bilaabeen su-aashan: halkee ayaad lacagtan badan ka heshay? Sideese aad ku dooratay inaad ku noolaato nolol noocan oo kale ah? Waxaanuu Caarif Mirsa ku jawaabay sidan: waxaana lacagtan ka helay mashaariic badan oo dhinaca internetka ah oo aan sameeyey muddo 12 sannadood oo aan kusoo jiray howlaha ganacsiga maalgelinta. Waxaan leeyahay shirkad weyn oo ku taala Kanada iyo Maraykanka, waxaanay xafiisyo kala duwan ku leedahay in ka badan 16 waddan, waxaana ka howlgala ugu yaraan 1200 oo qof. Muddo laga joogo 4 sannadood ayaan imid Dubay, waxaana qayb ka iibsaday dabaqa ugu dheer. Muddo laga joogo 4 sannadood ayaan imid Dubay, waxaana qayb ka iibsaday dabaqa dheer ee Burj Khaliifa. Waxaanan guriga aan deganahay kelida ii shaqayn jiray 12 qof oo shaqaale ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan arkay nin shaqaale ah oo aad u diifaysan oo ii sheegay in xataa aanu helin saddexda waqti. Taasaa keentay inaan tijaabiyo nolosha adag ay dadkani qaarkii ku sugan yihiin. Waxaanan tegay shirkad ay ka shaqaynayeen dadka farsamada ku shaqaysta, waxaana ka mid noqday dalka halkaasi ka shaqeeya si aan nolosha dadkaasi wax uga ogaado. Iminka waxaan qaataa bishii 1000 dirham oo keliya, mushaharkaasi aadka u yar waxaanan siiyaa dadka masaakiinta ah. Waxaanan ogaaday in ninka haysta malaayiinka doolar iyo ninka aan wax afka geliya haysan uu rajo iyo farxad leeyahay. Ninka ogaada sida caqabadaha nolosha looga gudbo, lacagtuna maaha wax aad u muhiim ah.
Daawal, xubintaasi xiisaha leh haddaanu intaasi kaga soo noqonana, markan waxaa idiin soo qabanayaa laba waddo oo lagu gaadhi karo inaad ku noolaatid aqalka cad ee dalka Maraykanka looga taliyo. Waxaa maqaalkaasi qoray wargeyska Saxafi oo soo baxay Isniinta 10-ka February, cadadkiisa 2366aad.
Dadka Maraykanka ayaa markay ka hadlayaan ku noolaanshaha aqalka cad ee looga taliya dalkaasi, waxay sheegaan in laba waddo lagu gaadhi karo oo uu qofku ugu noolaan karo. Ta koowaad ayaa waxay tahay in qofku uu ku guulaysto doorashada madaxtinimada ee dalkaasi, iyo jidka labaad oo ah in la iibiyo dhismahani. Inkastoo weli aan lasoo bandhigin qorshe lagu iibinayo gurigaasi, islamarkaasina aanu jirin hindiso la xidhiidha, haddana mid ka mid ah shirkadaha guryaha iibiya dalka Maraykanka ayaa dhowaan shir ballaadhan ooy u qabatay kooxa khabiiraa oo kala teliya iibinta iyo kala iibsiga guryaha, kuwaasoo muddo dhowr maalmooda ruugga u aastay inay ka baaraan degaan sidii aqalka cad loogu dari lahaa meelaha la iibsan karo. Khubradani ayaa waxay ka wada hadleen qaabka loo iibin karo iyo sida loo naadin karo iibkiisa iyo qiimaha lagu iibin karo oo u qalmo aqalka cad ee looga taliya Maraykanku. Waxaa kaloo qorshahooda ay kaga tashadeen ku jiray waddada sharci ee loo marayo. Aqalka cad ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu ka kooban yahay 332 qol. Marka la qiimeeyana waxa uu u dhigmaa 110 milyan oo dollar. Waxa uu leeyahay barkad weyn oo lagu dabaasho.
Meelo lagu ciyaaro ciyaarta bowlinka loo yaqaano iyo laba meelood oo lagu ciyaaro teniska, garoon kubadda kolayga iyo meelo kala duwan oo ciyaaraha fudud lagu ciyaaro. Waxaa kaloo ku yaala jid loo maro meelaha ciyaaraha kala duwan lagu ciyaaro. Sidoo kale Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay 413 albaab iyo 147 daaqadood. 28 daaqadood oo ka mid ah ayaa kuwa badbaadada lagaga bixi karo marka halis dab ama dhibaato kale ay la soo daristo dadka ku jira Aqalka Cad. Waxaa kaloo uu leeyahay saddex wiish oo la raaco oo elevators ah. Tashi dheer kadib oo dhinacyo badan ahaa ayaa khubradani waxay go'aamiyeen in Aqalka Cad lagu kala iibsan karo ilaa $1 bilyan, waana qiimaha ugu sarreeya guri lagu kala iibsado.
Daraasad caafimaad ayaa shaaca ka qaaday in ciyaartooydu ay xanuunka kaga adkeysi badan yihiin dadka caadiga ah. Waxaa warbixintaasi qoray wargeyska Saxafi, cadadkiisii soo baxay 2366.
Cilmi baadhis cusub oo caafimaad ayaa waxay daaha ay ka rogtay adkaysiga ay ciyaaryahanada kala duwan ee kubadaha iyo ciyaaraha fududi ay u leeyihiin xanuunada iyo jugaha soo gaadha jidhkooda, sida lagu baahiyey shabakadda caafimaadka ee Health Day News. Baadhayaal caafimaad oo u dhashay dalka Maraykanka kana tirsan jaamacadda Heidelberg ee dalka Jarmalka ayaa baadhitaano kala duwan ay ku sameeyeen 15 nooc oo isugu jira dad ciyaaryahanaa iyo dadka caadiga ah, waxaana baadhitaankaasi ay ku ogaadeen in ciyaaryahanadu dadka caadigaa ay ka adkaysi badan yihiin, gaar ahaana dhaawacyada iyo jugaha soo gaadha naftooda. Madaxa kooxda baadhayaasha caafimaad oo la yidhaahdo Jonas Tisaris oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in lagu ogaaday in ciyaaryahanadu ay ka adkaysi badan yihiin dadka caadigaa. Khabiirkani ayaa waxa uu sheegay in jimicsiga badan iyo ciyaaraha joogtada ay u sameeyaan ciyaaryahanada, islamarkaasina ay u fududeeyaan inay u adkaysan karaan xanuunada iyo dhibaatada soo gaadha naftooda. Baadhitaankani ayaa waxaa laga sameeyey wadamo kala duwan oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Kanada, Australia, Yurub iyo wadamo kaleba, waxaana ka qayb qaatay 568 ciyaaryahan iyo 331 qof oo caadi ah.
Xanuunka coronavirus ayaa sababay hoos u dhac weyn oo ku yimi qiimaha iibka bunka adduunka. Waxaa warbixintaasi qoray wargeyska Geeska Africa, cadadkiisii soo baxay 3466aad.
Fayraska dilaaga ee coronavirus oo si xawliya adduunka ugu sii faafaya ayaa abuuray cabsi saameyn ku yeelatay dhaqaalaha adduunka. Sababaha dhibta sii badinaya waxaa ka mid ah iyadoo aan weli daawo rasmiya loo helin xanuunkan iyo xawaaraha yaab kale ee uu ku faafayo oo cabsi abuuray. Waxaana xidhmay meheradaha ganacsiga cuntada ee magaalada Wuhan, waxaana hoos u dhacay iibka cuntada ee guud ahaanba meheradaha ku yaala dalka Shiinaha iyo dalalka ka cabsi qaba in cudurkani kusii faafo. Arrintan oo sababtay in hoosudhac weyne ku yimaado suuqyada iibka cuntooyinka ayaa xaaladani saameyn ku yeelatay, waxaana ka mid ah bunka oo marka biyaha laga yimaado cabitaanka adduunka oo dhan laga isticmaalka badan yahay. Sida uu ku waramayo wargeyska Financial Times oo ka soo baxa dalka Ingiriiska, waxaa si aad ah hoos ugu dhacay halbeegga iibka bunka ee suuqyada London, waxaana ku yimi qiimo jab ka badan shan meelood oo meel. Suuqxumada iyo khasaaraha soo gaadhay heshiisyada iibka ee bunka ayaa la sheegayaa in xitaa ay ka weyn tahay khasaaraha soo gaadhay shiidaalka adduunka oo hoos u dhacay qiimo dhan 17% iyo macdinta cobron oo 9% hoos u dhacday. Sababaha qiimo dhaca bunka keenay waxaa ka mid ah in bunka dalalka Shiinaha ka yimaada oo hoos u dhacay, islamarkaana iibkiisu yaraaday, maadaama ay dad badan ay ka cabsi qabaan inuu hooy u noqday fayraska coronavirus oo aan weli la ogeyn meelaha rasmiga uu ku noolaan karo iyo meelaha aan looga cabsi qabin. Shiinuhu waxa uu ka mid yahay dalalka bunka ugu badan u dhoofiya adduunka, dhinaca kalena waxa uu ka mid yahay dalalka bunka ugu badan laga cabo. Tirakoobyada arrinta lagu sameeyey waxay muujinayaan in bunka adduunka ka soo go'a 2% ka mid ah laga isticmaalo dalka Shiinaha. Hoos u dhaca ku yimi qiimaha bunka ayaa la saadaalinayaa inuu sii socon doono haddii xal loo helin xanuunka coronavirus iyo haddii uu ku sii faafo dalal kale oo bunka aada looga isticmaalo.
Daawal, xubinteena ugu dambeysa barnaamijka wargeysyada waxay noqonaysaa buug 13 neef oo lo ah haragiisa laga sameeyey ayaa galay rikoodhka adduunka.
Waxaa warbixintaasi qoray wargeyska Saxafi, cadadkiisii soo baxay 2365.
Magaalada ku taala dalka Hungary waxaa ka soo shaabaxday buugga adduunka ugu weyn oo laga sameeyey harag lo oo dhammaantii gacanta lagu farsameeyey, islamarkaana noqday buuggii ugu weynaa ee gacanta lagu sameeyo ee xaragga hoolaha. Magaalada waxaa lagu magacaabaa Szentpéteri, waxay ku taallaa waqooyiga dalka Hungary, waxaanay dhowaan ku guulaysteen buugga dhacdooyinka adduunka lagu qoro rikoodhka dunida, kaasoo magaaladan ay ku noqotay mid si gaar ah sanadkii 2020-ka loogu doortay. Buuggan ayaa waxaa laga sameeyey 13 neef oo lo ah, gaar ahaan looda laga keeno dalka Argentina, waxaana gebi ahaantiiba laga sameeyey gacanta, sida wakaaladaha wararka adduunyada ay ku soo waramayaan. Buuggan waxaa dhammaantii uu ka samaysan yahay sidii buugaagtii hore ee maktabadaha lagu samay jiray, waxaana ugu horantii ikhtiraacay lamaanas dhalay oo caan ku ahaa. Dherarka buuggan ayaa dhan 4.518 mitir, halka balarkiisu yahay 3 mitir iyo 77. Qiyaasta miisaankiisu buuggan waxaa lagu qiyaasay 1420 kilogram, waxaanu ka kooban yahay 346 bog oo dhammaantood ka shekeynaya dhaqanka xoola dhaqatada iyo beeraha iyo dadka degan magaalada Szentpéteri ee dalka Hungary. Oday Bela Fagra waa 71 jir, kana mid ahaa dadka ku dhaqan magaaladaasi, ayaa si weyn u ammaanay buuggan iyo shaqada ballaaran ee dadka ku dhaqan magaaladan ay ka qabteen. Waxaanu ku tilmaamay mid noociisu ku yaryahay dunida. Waxaanu sheegay in buuggan dhammaantii uu ka samaysan yahay haragga looda ee laga keena waddanka Argentina, taasoo si xoog leh loogu ciseeyo deegaanka iyo guud ahaan dalka Hungary. Buuggan ayaa shaqo badan ay ku kacday, waxaana haragiisa lagu hoodhiyey dalka Austria oo warshadaha dalkaasi ay sameeyeen waraaqaha adduunka ay ku taalo. Waxaa kaloo daabacadda buuggan loo adeegsaday madbacdaha waaweyn ee xayeysiiska ee waddanka Hungary.
Daawaliintaasi waxaynu uga barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxay qoraan oo alaaba kusoo qaadano warbixinaha xiisaale ay qoraan wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaatay Cabdirashiid Khadar Jaambiir iyo Sakariye Maxamuud, waxaana idila socodsiinayey anigoo Gulad Cunaabiya. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.